Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo uu kala hadlay dhaqangelinta xeer nidaamyaha lagu jaangooynayo ajuurooyinka maxkamadaha oo ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Maaliyadda. Xeer nidaamyahan ayaa xoojinaya daahfurnaanta, isla xisaabtanka, fududeynta adeegga cadaaladeed iyo kordhinta dakhliga gudaha. Guddoomiye Baashe wuxuu ku booriyey in ay si buuxda u dhaqangeliyaan xeer nidaamyaha, isagoo sidoo kale sheegay in uu jiri doono dabagal iyo korjoogteyn lagu xaqiijinayo fulinta xeer nidaamyaha. Tan ayaa ku soo aadeysa xilli isbuucii hore wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay heshiis qalinka ku duugeen nidaamka ajuurada. Guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in lacagta ay ku shubaan khasnadda dowladda. Hase yeeshee, waxaa la isweydiinayaa hanaanka uu ku dhaqangeli karo nidaamka la ansixiyey. Axmed Nidaami, Himila Somali TV, Muqdisho.